Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki Gbeho ayaa si wadajir ah u gudoomiyey kulanka guddiga fulinta ee barnaamijka wadajirka booliska. Kulankaas waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiisha booliska iyo deeqa-bixiyeyaasha caalamiga ah. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan horumarinta ciidanka booliska federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa lagu lafa-guray kulanka daboolidda baahiyaha hortabinta leh sida tababarada iyo qalabaynta ciidamada, dhismaha iyo dayactirka saldhigyada booliska qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, xaqiijinta awood dhisidda ciidamada booliska labada heer. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xoojinta iyo horumarinta amniga caasimadda Muqdisho. Waxaana intii uu socday kulanku la isku afgartay meelmarinta dhammaan dalabka iyo baahiyaha la soo gudbiyey. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV,